Inta wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaa daawanaysaan iyo barnaamijka Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barteen inaan idinka soo baahayno halkan shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale barihiisa bulshada guud ahaan caalamka. Waad naga heli kartaan oo waad ka heli kartaan shaashada telefishinka TTN xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xogo lagaa qariyey oo ka dhacay Villa Soomaaliya aan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno xalay intii aada hurday. Wararka uu helaya telefishinka TTN, weliba ila wareedyo wargal uu ka helayo, ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Saransoor ay shir xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin, warbaahintana laga qariyey, ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in kulanka uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagu gorfeeyey dagaalka ciidanka Lafta Gareen ay kula jiraan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xogaha telefishinka TTN uu helay waxa ay inoo xaqiijiyeen in kulanka oo markiisii hore uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qeyb galeen labadan mas-uul oo ah saaxiibka dhow ee Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, uuna kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda uu dhexda ka taagan yahay ee deegaanada ka socota maamul Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay dhiiqada uu ku dhex jiro ee maamul Koonfur Galbeed in ay siyaasiyiin deegaankaasi gacanta u geliyeen, ayna ku fashilmeen wixii loo dhiibay in ay difaacdaan. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ay dhex galaan isaga iyo sidoo kale Lafta Gareen, wax walbana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar la yahay, maadaama uu xeerada salkeedii soo taabtay, intan ka badanna dagaal uusan kusii jiri karin, isagoo shiiri: "Waxaan diyaar u ahay inaan idinla heshiiyo oo aan heshiis gallo oo aan wax kala saxiixano." Taasi oo bedelkeeda ay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, iyo Sheekh Aadan Saransoor ay u sheegeen inaysan iyagu ballan qaadi karin, balse jaanis la siiyo inay ku laabtaan Nairobi iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wixii intaa ka dambeeyana ay dib ugu soo laaban doonaan. Arrinta ayaa faraha ka baxday kadib markii uu difaacan waayey Aadan Madoobe maamulkii loo dhiibay, islamarkaasina la sheegay inuu ku fashilmay wax ka qabashada iyo maareynta xaaladda guud ee deegaankaasi, isagoo maalin ka hor sheegay inuu dagaal geli doono, islamarkaasina uu ka hortegi doono waxa ugu yeeray kooxaha duulaanka kusoo ah ee ciidanka Laftagareen. Dhanka kale, xogo kale oo telefishinka TTN u helay ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Midowga Africa u gudbisay ribood ku saabsan wixii dhowaan ka dhacay Baydhabo iyo qaraxyadii, kuwaasi oo Midowga Africa loo gudbiyey in ciidanka Lafta Garan iyo Shabaab iskaashanaya ay Baydhabo soo weerareen, kadibna qaraxyo kala duwan ka fuliyeen, loona baahan yahay in kaalinta Midowga Africa ay muuqato, iyadoo oona Midowga Africa ay soo direen saraakiil iyo khubaro arrimahaasi baadha, islamarkaasina ay xaqiijiyeen ama xogtii ay kasoo qaadeen ay ku soo celiyeen xafiiska Midowga Africa ee Muqdisho, kadibna sektarka saddexaad ee deegaanadaasi loo gudbiyey in xogtaasi ay sax tahay oo si dhab ah ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Africa ay ula dagaalamaan ciidamada Lafta Gareen. Waa sida xogo kale oo telefishinka TTN oo helay ay sheegayaan. Haddii aan xaggaa usii soconno, maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa khilaaf soo kala dhexgalay kadib markii shalay uu deegaanka Dhinowda ee Mudug uu booqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oona Galmudug ay ku eedeysay Siciid Cabdulaahi Deni inuu qeybo ka mid a deegaanadeeda uu booqasho ku tegay. Dhinowda ayaa waxaa labadaba sheegtay Puntland iyo Galmudug, iyadoona Galmudug ay sheegtay in deegaan kasta ama maamul kasta deegaanka uu maamulayo ay jaan goynayso halka qabiilada deegaankaasi degan ay kala yaalaan ama ay degan yihiin. Dhinowda oo ah deegaan uu bacaadku saameeyey ayuu Siciid Cabdulaahi Deni dadka deegaanka u sheegay inuu wax badan ka qaban doono, isagoo gogol ka fidiya deegaankaasi iyo xaaladeeda loogaga hadlayo magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Haddii aan dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa Socda wadahadallo xoogan oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Lafta Gareen, iyadoo ay wararku sheegayaan in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu guddi u saaray dhexdhexaadina oo arrintaasi kala dhexgala. Lafta Gareen ayaa waxa uu noqday xidig weyn oo si weyn ay uga walaacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii laga eriyay maamulkii Koonfur Galbeed, isagoona ciidankiisii duurka la galay, dagaalo badan oo ku dhufo oo ka dhaqaaqahna la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taasi oo keentay in Lafta Gareen awoodiisa uu ismuujiyo, ayna noqoto in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka maarmi weyso in ay wadahadal la gasho. Gobolka Awdal ee maamulka Somaliland dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay, iyadoo wararku ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay dhex galeen qabiilo kala duwan oo halkaasi ku dagaalamay, sidoo kalena ay sheegeen inay gaadiid milatari ay la wareegeen. Waxaa arrintaas si adag uga hadlay laamaha amniga ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin gobolkaasi Awdal wixii ka socda. Isla maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay haddii ay heshiis la galayaan Israel iyo hadday wax la qaybsanayaan cidna aysan ama cid kale aysan wax ka weydiin doonin. Xogaa xasaasi ah oo uu helay telefishinka TTN ayaa waxa ay sheegayaan in heshiis qarsoodi ah oo ay galeen Israel iyo Somaliland fulintiisa xilligan lagu jiro, taasi oo ay ka midka tahay tababarada ciidamada ammaanka Somaliland, in Somaliland laga taageero dhanka tiknolojiyadda ciidamada iyo sahanka iyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn iyo ilaalinta xeebaha maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera. Wararkaasi ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay ka cabsi qabto in uu Turkigu joogitaankii Soomaaliya uu saameyn ku yeesho, taasina ay keentay in Somaliland Israel ay kala hadasho in xeebaheeda ama xeebaha deegaanadeeda ay Israel waardiyeyso, kana waardiyey Soomaalida inteeda kale iyo dowladda Turkiga. Jubbaland haddii aan dib ugu laabano, wadahadal dhanka afka ahaa oo ay horey u gaareen Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in madmadow badan uu kasoo laabtay, kadib markii la sheegay in ballantii loogaga baxay si aan toos ahayn Cabdirashiid Janan, kadib markii laga soo qaaday xafiiskii federaalka ee Geda uu joogay, islamarkaasina dhexda lagu hayo oo aan la gaadhsiinin halkii iyo dalabkiisii. Jubbaland ayaa waxa ay rabtaa, sida ay wararku sheegayaan, inay meel dhex ku hayso Cabdirashiid Janan, maadaama uu horey xiriirka ugu jaray, taasi oo xilligan madmadow kala dhexgelisay Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan. Waxay wararku sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka dhigo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir maamulka Jubbaland iyo xilal kale oo dhanka ammaanka, taasi oo la sheegay in dhammaantood uusan wada fulin karin Axmed Madoobe, iyadoona uu ka gaabsaday. Labada mas-uul ayaa waxay ku wada sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, iyadoo laga soo wariyey Cabdirashiid Janan inuu kusoo khasaaray heshiiska afka ah ee uu la gaaray Axmed Madoobe, islamarkaasina hadda aysan u furayn inuu dib ugu laabto dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo mar dambe aysan aamineynin. Gobolka Shabeellada Hoosena waxay wararku sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee nabad sugidda iyo hay-adaha kale ee amniga ee ay maalgeliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay si toosa ula wareegeen amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose, guud ahaana amniga ay gacanta ku dhigeen, halkaasina laga wado mashaariic horumarineed. Laamaha ammaanka iyo saraakiil milatari ayaa waxa ay u xaqiijiyeen telefishinka TTN, gaar ahaan hay-adaha ammaanka iyo nabad sugidda, in Muqdisho iyo marka inta udhexaysa guud ahaan ay ammaan tahay oo qofku meeshii uu rabo uu mari karo oo wax shabaaba aysan ku sugnayn, islamarkaasina dhammaan baraha iyo goobaha kala duwan loogu tegayo ciidamo ka tirsan federaal, kuwaasoo amniga sugaya. Sargaal ka tirsan laamaha ammaanka iyo saraakiisha arrimahaasi ku lugle oo la hadlay telefishinka TTN, diideen in xogtiisa la isticmaalo, ayaa waxa uu si kooban u yiri: "Haddii aad xogta u baahan tihiin, Muqdisho iyo marka inta u dhexaysa waa ammaan, inta baabuurkiina qaadataan halkaasi dalxiisu aada." Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Shabeellada Dhexe xilligan ay ku jiraan hay-adaha ammaanka oo nabad sugidda ugu horeyso, kuwaasi oo doonaya in ay amniga guud ahaan gobolkaasi gacanta ku dhigaan si lamida gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxay martigelinaysaa kulamo xasaasi ah oo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya, iyadoona mucaaradku ay karkarinayaan Kulamo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dibadbaxyo ka dhan ah nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in dalkii uu xaraashay, dadkiina xaalkiisa uu allu sahal marayo. Sixir bararka ayaa halkii ugu sarreysay qiimihiisu marayo, iyadoo shilinkii Soomaaliga uu horey u dhintay. Waxaa goobta ka baxday ama meesha ka baxday dabaqadii hoose ee bulshada, taasi oo qeybaha kale ee bulshada ku dul noolayd, islamarkaasina quutulyoomkooda maalinla si maalinla ah suuqa uga raadsan jiray, iyadoona 1000-ka shilin, 2000 iyo 5000 iyo wixii la midka ah qof walba uu siin jiray ee sadaqada. Hadda si aysan jirin oo qof walba ay tahay in uu EVC-giisa uu xidig geliyo, taasina aysan wada kaafin karin, sida ay wararku sheegayaan, dabaqada ugu hooseysa ee bulshada oo ah qeybta ugu badan ee bulshada caasimadda iyo hareeraheeda ku nool. Arrintaas ayaa waxaa mucaaradku ay ku sababeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalalaasaha uu wado ay sabab u yihiin iyo burburinta dadkii dabaqada hoose ee markii hore goobaha danta guud deganaa, islamarkaasina shilinkii Soomaaliga ee soo geli jiray meesha uu ka baxay, haddana bannaanka loo saaray, taasi oo xaaladoodu ay bariga dhex marayso. Gebagabadiina waxay warar kala duwan ka soo baxayaan dalka Libiya oo lasoo warinayo in labadii maamul ee Bangazi iyo Tripoli kala maamulayay ay heshiis is-afgarad gaareen, kaasi oo ahaa in labada maamul la mideeyo, kadibna jamhuuriyad Libiya oo guud sidaas loo sameeyo, doorasho deg degana la qabto, halkii dalku uu laba gobol ama laba qaybood u kala qaybsan lahaana la mideeyo oo hal maamul laga soo saaro. Labadii qaybood ee uu kala ahaan inta laga dhex saaro labada maamul la isku daro waa Libiya oo Tripoli ay tahay caasimadda iyo Bangazi waa gobolka ugu badan ee shidaalka iyo wax soo saarka dalkaasi oo laba maamul ay kala haystaan. Arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay noqonaysaa guushii ugu weyneyd ee burburkii dalka Libiya kadib ay gaaraan Liibiyaanku, iyadoona mideynta labadaasi maamul ay wax badan u goynayso dalkaasi Libiya oo burburay kadib markii Mucamar al Khadaafi ay reer galbeedku xilka tuureen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aada nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo shaashada telefishinka TTN. Waa baadi Xuuraansi ay xilligan oo idin leh. Waa mahadsantii saaxiibayaal.